Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa subax Sabti ah, 24-ka bisha Julaay 2021-ka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a taliska NISA oo laba garab u kala jabay kadib xilka qaadistii uu Rooble ku sameeyey saraakiil ka tirsanayd hay-adda NISA. Musharaxiinta mucaaradka oo war ka soo saaray xilalka qaadistii uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, fariin xasaasi ahna u diray madaxweyne Farmaajo. Sidee ayuu madaxweyne Farmaajo uga faa'iidayaa xilka qaadista madaxdii NISA? Xilka qaadista uu sameeyey Rooble ma noqon doontaa waddadii uu Farmaajo ku gaari lahaa guul siyaasadeed? Xog arrintan ku saabsan iyo qorshe ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo socda. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo boob ku haya kuraasta baarlamaanka ee taalla Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xilalkii uga qaaday saraakiil ka tirsanayd hay-adda NISA, waxayna fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn, golaha ayaa taageeray go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu xilalkii uga qaaday madaxdii shaqaalaha ee hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh, kuwaasi oo sida lagu sheegay qoraalkan isku dayay inay si sharci dara ah u hor istaagaan xaqa dastuuriga ah ee xorriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Golaha oo ka duulaya marxaladda adag ee dalku marayo iyo xaaladda kala guurka ah ee doorashada, waxay ugu baaqayaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah loo dhowro dastuurka iyo sareynta sharciga, lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dib u dhac abuuri kara, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa soo jeediyey in tallaabada uu ra-iisul wasaare Rooble uga hortegayo xayiraadaha sharci darada ah ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid si siman uga hirgasha dalka oo dhan. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka waantoobo kutumashada dastuurka dalka oo uu caadaystay iyo fargelinta joogtada ah ee uu ku hayo geedi socodka dalkan u jihaystay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta muddada loo cayimay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Dhinaca kale, sidee ayuu madaxweyne Farmaajo uga faa'iidayaa xilka qaadista saraakiishii ka tirsanayd hay-adda NISA? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay xilalkii ka qaaday taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali iyo madaxa shaqaalaha NISA Cabdulaahi Aadan Kulane, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in arrintan uu madaxweyne Farmaajo wax ka og yahay. Kulanajiis waxa uu ka soo jeedaa gobolka lagu muransan yahay habraaciisa doorashada ee Gedo, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa mas-uulka labaad ee ugu awooda badan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA kadib Fahad Yaasiin. Dad badan ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday Rooble, kuna macneeyey inay ka dhigan tahay inuu si buuxda gacanta ugu hayo awoodda dalka, islamarkaana la wiiqay madaxweyne Farmaajo. Xubnaha soo dhoweeyey tallaabada Rooble uu qaaday waxaa ka mid ah Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo xildhibaan Maha Salaad. Maha Salaad ayaa tallaabada uu qaaday Rooble ku qeexay inay bilow u tahay tallaabooyin kale oo lagu taabagelinayo dowladnimada iyo in sharcigu taliyo, sida uu hadalka u dhigay. Maha Salaad ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo in tallaabada uu qaaday Rooble ay tahay digniinta kama dambaysta ah ee la siiyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Si kastaba, waxaan fahamsannahay in go-aanka uu Rooble xilka kaga qaaday labada sarkaal, si gaar ahna Kulanajiis, ay guul siyaasadeed dadban oo gadaal ka soo bixi doonta ay u tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog lagu kalsoon yahay oo aan ka dhex xilnay kooxaha arrimaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ayaa xaqiijisay in tallaabada xilka qaadista Kulanajiis ay tahay qorshe uu Farmaajo ka leeyahay Jubbaland iyo Puntland, ra-iisul wasaare Rooblena uu arrintaasi qayb ka yahay. Ujeeddada arrintan ka dambaysa ayaa ah in lagu cadaadiyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo dhammaan kooxda ololaha doorashada Farmaajo ka xirtay albaabka laga galo Kismaayo ee garoonka diyaaradaha.
Axmed Madoobe ayaa 8-dii bishan waxa uu garoonka Kismaayo ka celiyey diyaarad uu saarnaa la taliyaha Farmaajo ee arrimaha doorashada Cabdi Cali Raage xilli ay kasoo degi rabtay garoonka. Taliyaha booliska qaybta Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta xilligaasi wuxuu sheegay in Cabdi Cali Raage uu qayb ka ahaa abaabulka koox doonaysay inay hub sharci dara ah soo geliyaan magaalada si ay u qalqalgeliyaan ammaanka maamulka Jubbaland, ayuu yidhi. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadda laga soo xiray tallaabo kale uu Kismaayo ugu celiyo kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo. Haddii uu sidaasi sameeyana, waxay ku soo jeedin doontaa indhaha bulshada Soomaaliyeed oo idil sida uu qorshuhu yahay. Tallaabada xigta ee qorsheysan waa in Kismaayo loo diro kooxda ololaha Nabad iyo Nolol iyo xildhibaano taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, Axmed Madoobena lagu cadaadiyo inuu ogolaado in ay Kismaayo ka dhex ololeeyaan kana tartamaan. Isla arrinkan oo kale waxa uu ka bilaaban doonaa Puntland. Sidoo kale waxaan ogaanay in kulan uu Rooble dhowaan Kismaayo kula yeeshay Axmed Madoobe la isku soo hadal qaaday arrintan, taasi oo ka caraysiisay Axmed Madoobe, sababna u noqotay in Rooble uu diiday in Axmed Madoobe ama qof ka socda maamulkiisa uu ku weheliyo safarkiisii Gedo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay u fuliyey tallaabooyin si dadban ama si muuqda ugu daneynaya Farmaajo, waxaana ka mid ah in saddexdii xubnood ee uu soo magacaabay ee guddiga doorashada Somaliland ay noqdeen kuwa la saftay Mahdi Guuleed oo xulufo la ah Farmaajo oo ay ishayaan Cabdi Xaashi, iyada oo ballantu ahayd inuu soo magacaabo xubno dhexdhexaad ah. Waxa uu sidoo kale ku guulaystay inuu si degan kusoo afjaro doodii midooda musharaxiinta, isaga oo dhammaan dib u soo celiyey guddoonka guddiga doorashada oo uu muranka ka dhashay, kadibna wadahadal ku dhameeyey khilaaf soo kala dhexgalay Farmaajo, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si dadban u dilay guddigii uu u magacaabay inay baaraan askartii loo diray Eritrea, kuwaas oo lagu damiyey cadaadiska bulshada iyo mucaaradka, kadibna aan la ogeyn halkii uu ku dambeeyey. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Like saar muuqaalka daawada si uu u gaaro dad badan, una share garee asxaabtaada kale ee baraha bulshada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshe qarsoon oo uu ku boobayo kuraasta aqalka sare ama sanatarada ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland, waxaana uu samaystay liis ay ku qoran yihiin dadka uu doonayo in baarlamaanka Puntland u soo saaraan, inkastoo uu jiro khilaaf u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku aadan xubnaha sanatarada ee reer Puntland. Ayaa haddana waxaa madaxweyne Deni iyo kooxda Aaranjan ku adkeysanayaan sii wadista qorshahan ay ku soo saarayaan xubno iyaga dabada ka riixayaan. Sidoo kale shir ay dhowaan Nairobi ku yeesheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa laisku soo hadal qaaday liisaska xubnaha uu Siciid Deni doonayo in loo soo saaro. Wejiga koowaad ee boobka doorashada waxay ka bilaabanaysaa xubnaha aqalka sare, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo 19-ka xubnood ee ka kala imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Xubnahan 19-ka ah iyo qaar kale oo mucaaradka ka soo saarayaan maamulada kale ee dalka ayay sidoo kale ku doonayaan inay ku wada raadiyaan guddoonka aqalka sare iyo xoojinta tartankiisa Villa Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ee Siciid Cabdulaahi Deni doonayo inuu soo saaro ayaa sidoo kale saameyn doonta doorashada baarlamaanka aqalka hoose marka la eego awood qaybsiga baarlamaanka ee beelaha. Tusaale ahaan, wuxuu sameynayaa in siyaasiga uu doonayo inuu baarlamaanka ka reebo uu xubin ay isku beel hoose yihiin ka dhigayo sanatar, waxaana halkaasi ka baxaya damaca siyaasiyiin doonaya aqalka hoose, maadaama haddii beeshu sanatar hesho ay ku adkaanayso inay ku darsato xildhibaanka aqalka hoose ama golaha shacabka. Qorshahan uu Siciid Cabdulaahi Deni doonayo inuu xildhibaano kaga soo saarto maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ka dhalan kara buuq badan iyo dhaleecayn ka imaanaysa beelaha kuraasta leh iyo weliba daneeyayaasha doorashada Soomaaliya. Dabcan dhib kasta ee ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda leh madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saacadihii u dambeeyey waxaa meel adag gaartay xaaladda khilaafka ah ee doorashada Soomaaliya ka dhalatay, waxaana xilkiisii waayey mid ka mid ah raggii ugu dhowaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Xiisadda gobolka Gedo ee dhinacyada isdiidan ayaa maalmahan lala socday in ay saameysay Villa Soomaaliya iyo taliska NISA, waxaana ay keentay in kulanajiis Oo ah saaxiibka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ee NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde xilalkooda waayaan. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in NISA ay u kala jabtay laba garab oo Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Dheere ay kala hogaaminayaan, waxaana garab walba ka dambeeya koox kale oo madaxtooyada ku jirta. Korneel Cabdulaahi Dheere oo ah taliyaha dabagalka NISA ayaa lahaa soo jeedinta in xilka laga qaado Kulanajiis, waxaana korneelka uu waayahan isfaham qoto dheer la leeyahay ra-iisul wasaare Rooble, oo xitaa la rumaysan yahay in ay ka wada shaqaynayaan sidii hal magaalo loogu soo koobi lahaa doorashada. Balse Fahad Yaasiin ayaa aad uga xumaaday xilka qaadista saaxiibkiisa Kulanajiis iyo tallaabooyinka uu qaadayo Cabdulaahi Dheere. Khilaafka ayaana laga dareemayaa xafiisyada hay-adda NISA, sida ay saraakiil ku xog warameen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa garabsanaya korneelka NISA awoodda ku leh ee ku heybta ah madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana shalay arrinta xilka qaadista garab siyaasadeed kula ahaa xubno wasiire ah iyo saraakiil kale oo booliska iyo hay-adda socdaalka ah. Guddiga wasiirada ee ka soo shaqeeyey xal uraadinta Gedo ayaa tallaabooyinka ay soo jeediyeen waxaa qayb ka ahayd in isu socodka la furo, waxayna dareensanaayeen saameynta Kulane ee hadda meesha laga saaray. Khilaafka Jubbaland ee Gedo waxaa kale oo isha ku haya beesha caalamka, iyaga oo dhowrayay tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana sida muuqata ay garabyadu noqdeen kuwo awood adeegsanaya. Lama oga xaalka halkuu ku dambeyn doono, hase ahaatee wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada ila socodka wararkeenna. Nabadgelyo.